Safarkeenu maanta waxa uu ka bilaabmayaa duleedka sare ee degmada caanka ee Wadaamago oo rooban. Degmada Wadaamago waxay caan ku tahay weedha qof kasta oo Soomaaliya uu yaqaano ee ah waddada ninkii wanaag ku marow Wadaamago ayuu wedka yaalaa. Waxaynu waraysi kooban la yeelan doonaa injineerka shirkadda dhisaysa 11-ka kilomitir ee u horeeya ee waddada Qoorlugud tegaysa, waa injineer Cabdiraxiin Axmed oo runtii ah injineer da'yar haddana ah khabiir dhinaca waddooyinka oo ka soo shaqeeyey mashruucii Berbera Corridor iyo waddooyin ku yaala magaalada Berbera iyo waddada uu salaanta uu ku qaato madaxweynuhu marka ay saraakiishu qalin jebinayaan, waa dugsiga Darweyne. Halkan waxaan kula kulnay injineer Cabdiraxiin oo ka mid ah injineerada wada wadadan oo ka soo bilaabmaysa deegaanka Wadaamago ilaa iyo toos waxay u tegeysaa Qoorlugud iyo Buhoodle iyo Muraayadiiba. Bal in yar warbixin yar, injineer.
Kusoo dhawow Xasan. Awalan deegaanka Wadaamago oo aanu shaqadan ka wadno, waddadan aanu wadnaa haddaan nahay shirkadda Looyaan, waxaanu dhisaynaa 7 kilomitir oo ka bilaabman Wadaamago ilaa iyo Muraayadda u jahaysan doona insha Allahu. Waxaanu rajeynaya inaan sida ugu dhaqsiyaa badan lagu dhammaystirno. Xasan, si naxariis leh aad iyo aad baan deegaanka kusoo dhaweynaa. Runtii waxaa tahay social activist waxyaabo badan soo bandhigay deegaanka Burco, gobolka Togdheer oo kale.
Waad igala socotay, waad igala socotay.
Aad kaala socday.
Insha Allah. Culimmadii reer Wadaamago yaryarad weeye, soo maa? Magaca adiga? Siciid baa lagu dhahaa. Adigana? Saleemaan. Adigana? Maxadka dhigataan sheega, boodhika dhigataan? Shamsul Culuum baa la dhahaa ama maxadkii tabliiqiinta weeye. Maasha Allah, Allah iyo cisig de culummada dalkaa tiina wax barta yaa.